Gabadhu waa inay tahay mid fulayad ah, haddana bakhaylad.
Ninka islaamaha ag fadhiya ee islaamaha u sheekeeya sheekaalowga. Walaa jubbi in akhaa muribin bicirsihi yutaalicuha fi sha'niha kayfa yafcalu. Aroortii waa laga kala dumarka, weligaa ayaa Allaha ha iska jiif.
قد زاد طيب أحاديث الكرام بها ما بالكرائم من جبن ومن بخل.
Maalmahan waa inagii akhrinayna fanniga adabka ee carabiga. Ujeedka carabiga laga leeyahayna waa hal shay keliya uun, kitaabkiiyo sunnada in lagu fahmo. Ee ayagu xadiidna maaha, qur-aanna ma aha. Kitaabta edabka ahana hadda maadaama lix kitaab soo akhrina, haddana waanu sii wadi doonaa insha Allah ilaah idankii. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan oy dhahaan, ma afkaar cusub oo maaragtay dadka lagu jihaynaya, mise waa ideolojiyo cusub oo markaas dadka la raba inay fahmaan oo ay qaataan? Maya, ashcaartaas qaarna nabiga ka horreeyey oo dadkii qoray aysan islaam bahayn oo jaahiliga yihiin, qaarna ay nabiga ka dambeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas umaa rabnaa uun in yar si aynu luqadda carabiga aqoon fiican ugu yeelanno, kabacdina inaan saan tafsiirka iyo xadiidka u fahno. Marka ayaan loo fahmin insha Allah xadiid, dad badanoo waxaa laga yaabaa moodaya wuxuu inay xadiid yihiin baa jira. Laga yaaba nin iska jaahiliya gabaygiisa, gabayguna kolba afkaarta uu xambaarsan yihin buu ku gudbaa iyo wuxuu ninkaas markaa maskaxdiisa kusoo dhaca. Adabkeenna Soomaaliga laftirkiisu haddee ma yaraysto. Abwaan baa jiray abwaanada Soomaaliyeed ka mid ah oo caana oo dadku ay dhoodaan ku naanaysaan. Gabayo badan buu leeyahay. Gabayadiisa waxaa ka mid ah gabayga Allabari la yidhaahdo, balsna wax yar aan idinka xusuusiyo. Ina intaa waxaan akhrinaynaa uun adabka carabiga ah.
Cadan fiila cawdhiyo guduud ama cilan mida, xasan boosa marin cambara ama caawif boodha, madow culaya sugul caynabo ciro iyo bayle, xareed calaa saciidiyo ashaa lama cagardooga, carcar shabeelama sidii calowyo girgiiran, xirguduud qaboonoo kaliyo cawo iyo maalin, cadar ama cadceed iyo sidii roobab cuuranaya, cadkiyo daruuraha dhulkiyo cirigii badaha, codcod subaaga caniyo baruur coofi iyo jidhba, laan caaradeed shay ka baxa ama curdan yeesha, wax la cuno amaan calaalin iyo waxaan cabbaynoo dhan, wax codkiisu yeedhiyo waxaan ciyi aqoonaynin, calamiyo wixii midab lahee caalamka u muuqda, cabirkaaga shaylihii ma jiro od la cayn tahaye.
Ilahay buu ku jira subxaana wa tacaala.
Cabirkaaga shaylihii ma jiro od la cayn tahaye, Ilaahayow casiis baa tihiyo cadilkii jiraaye.